Maanta oo ah 4ta bisha Agost ee sanadka 2026-ka, gobolka Michigan waxaa ka dhacaysa doorashadii ugu muhiimsanayd uguna xasaasisanayd ee primary-ga gudaha xisbiga Dimuqraadiga amaba isreereebka gudaha xisbiga Dimuqraadiga ee kursi gobolkaasi ka bannaan oo Senate-ka ah, kaasi oo ay ku tartamayaan Cabdul Al Sayid iyo Haley Stevens. Tartankan ayaa noqday mid guud ahaan Maraykanka si aad ah looga hadalhayo, islamarkaasina indhaha ay kusii wada jeedaan gobolkaasi Michigan iyo cidda maanta guusha qaadan doonta, islamarkaasina dadweynaha gobolkaasi ay u codeyn doonaan inuu noqdo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada dhacaysa bisha November ay ku loolami doonaan musharaxa xisbiga Jamhuuriga Mike Rogers. Dabcan doorashadan waxa ay saameyn adag u yeelatay, islamarkaasina ay noqotay mid si weyn indhaha loogu wada hayo, maadaama ay ku tartamayaan laba musharax oo siyaasad ahaan aada u kala duwan. Cabdul Al Sayid oo ah nin ka tirsan garabka progressive-ka ee hadda loo bixiyey inay yihiin koox kacdoondoona ama isbedel doon ah oo gudaha xisbiga Dimuqraadiga ka jira, ninkaas oo si weyn siyaasad ahaan uga duwan gabadha la tartamaysa ee Haley Stevens, oo dhammaan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga, madaxda xisbiga Dimuqraadigu ay gadaal ka wada istaageen, islamarkaasina ay taageersan yihiin. Dabcan Cabdul Al Sayid waxyaabaha kale oo ay Haley Stevens isku diidan yihiin amaba ay isaga soo horjeedaan waxaa ka mid ah siyaasadaha taageerada Israa'iil, iyadoo Haley Stevensna ololaheeda doorashada lasoo warinayo in lacag ka badan 60 milyan oo dollar ay ka heshay kooxaha kala duwan ee iyagu siyaasiyiinta ku bixiya ee ololahooda doorashada qarashaadka siiya. Lacagtaasi in badan oo ka mid ah oo 30 milyan kor u dhaafaysana kooxaha u ololeeya siyaasadda Israa'iil ay halkaasi ku bixiyeen amaba taageerada Israa'iil u ololeeya ay siiyeen ololaha doorashada ee Haley Stevens, iyagoo doonaya in kursigaasi ay ku guuleysato, halka Cabdul uu diiday dhammaan inuu shirkadaha iyo kooxaha PACs-ka loo yaqaano uu wax lacaga ka qaato, islamarkaasina ololihiisa u sheegay inuu yahay mid shacabka ay ku tabarucayaan hadba wixii ay awoodaan. Dabcan waa siyaasad marka si weyn aada loogu kala duwan yahay maanta doorashada dhacaysa. Inkastoo siyaasad ay tahay oo codaynta wax walba ay isbedeli karaan, haddana warbaahinta Maraykanka intooda badan iyo saadaalada la sameeyey iyo dadka gobolkaasi aftiyo ama ra'yi aruurino maalmihii ugu dambeeyey laga qaadayay intaba waxay muujinayaan in Cabdul Al Sayid oo noqon karo qofka kusoo baxaya kursigan maanta, islamarkaasina guushu ay dhinaciisa raaci doonto, islamarkaasina uu noqon doono musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada dhacaysa bisha November xisbiga ku matalaya. Xataa suuqyada saadaasha lagu kala bixiyo, lacagaha lagu sii kala bixiyo sida Kalshi oo kale, waxa ay dhammaantood saadaalinayaan amaba dadku ay lacag kusii bixinayaan in Cabdul uu noqon doono qofka isagu heli doona doorashada maanta dhacaysa, guushuna isaga raaci doonto. Dhanka kale, ololaha Haley Stevens ayaa waxa ay si weyn ugu tiirsan yihiin siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga, waxaana ay taageero ka heleen gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee golaha Senate-ka Chuck Schumer. Waxaa sidoo kale taageeraya Haley Stevens dabcan senatorka kursigan hadda baneynaya ee howlgabka noqonaya Gary Peters ninka la yiraahdo oo garab istaagay, inkastoo horey u sheegay inuu banaanka ka joogi doono, labada musharax midkoodna uusan taageeri doonin. Haddana markii ay caddaatay in El Sayid uu rajo wanaagsan leeyahay, islamarkaasina jaaniskiisa ama fursadiisu ay fiican tahay, ayaa Gary Peters waxa uu noqday inuu si toos u taageero Haley Stevens in kursigaasi ay isaga ka bedesho. Dabcan sidoo kale gudoomiyaha gobolkaasi ayaa waxa ay taageereysaa, islamarkaasina inkastoo horey ay sheegtay laftigeedu inay dhexdhexaad arrintan uga noqon doonto, haddana taageeradeeda Haley Stevens ayay siisay, taasi oo muujinaysa in dhammaan xisbiga Dimuqraadiga ee qolada la yiraahdo establishmentka ay garab istaageen haweeneydaasi Haley Stevens in kursigaasi ay kusoo baxdo. Dabcan codadka kale ee sida weyn loogu tartamayo waa codadka dadka madow ee gobolkaasi kamida dadka degan, islamarkaasina qeyb xoogan ka ah dadka codkooda dhiibanaya. Haley Stevens oo kale waxaa taageero ay ka heleysaa dadka da-doodu ay weyn tahay oo madowga ah, oo dabcan ilaa hadda taageersan musharaxaasi Haley Stevens inay codkooda siiyaan intooda badan, sida ra'yi aruurinadu ay muujinayaan. Dabcan sidoo kale waxaa garab istaagay oo la ololeeyey James Clyburn oo ah nin ka mid ah madaxda dadka madow ee Mareykanka, islamarkaasina ka tirsan golaha wakiilada ee Mareykanka, gobolka South Carolina kasoo jeeda, ninkaasi oo la campaign ama ololaheeda qeyb ka ahaa, islamarkaasina dadka madowga ah ee u sheegayay in Haley Stevens ay codkooda siiyaan. Dhinaca Cabdul Al Sayid isna waxa uu ku tiirsan yahay oo sida saadaaladu ay muujinayaan dadka dhalinyarada ah ee madowga ee gobolkaasi ku nool intooda badan ayaa iyana waxa ay sheegayaan in Cabdul ay codkooda siin doonaan. Waxaa.
Kaloo garab istaagay xubno ka tirsan golaha wakiilada ee Mareykanka, sida Summer Lee oo gobolka Pennsylvania laga soo doorto oo golaha wakiilada Mareykanka ka tirsan, iyo sidoo kale Ayanna Pressley oo iyana magaalada Boston laga soo doorto halkaasi. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen, ama labadaasi xubnood waxay sheegeen inay garab taagan yihiin Cabdul inuu kursigaasi kusoo baxo. Sidoo kale Cabdul wuxuu taageero ka helayaa xubnaha progressiveka loo arko ee ka tirsan golaha Senate-ka, sida Bernie Sanders iyo sidoo kale Elizabeth Warren iyo ninka lagu magacaabo senatorka gobolka Maryland kasoo baxa, Chris Van Hollen. Dabcan dhammaantoodna way garab joogaan, waxayna sheegeen in Cabdul uu yahay qofka ugu mudan ee kursigaasi ay tahay inuu ku guuleysto. Haddii marka Cabdul uu guuleysto maanta oo guushu ay raacdo, taasi waxay ka dhigan tahay dhabarjabkii ugu weynaa oo madaxda qeybta establishmentka ama madaxda xisbiga Dimuqraadiga soo wajaha ee muddooyinka lasoo dhaafay, doorashooyinkii laga soo bilaabo Zohran Mamdani ee magaalada ugu dadka badan Mareykanka ee New York oo ku guuleystay, Seattle oo kale oo mayor qolyahaasi progressiveka ah ay ku guuleysatay, iyo sidoo kale magaalada Los Angeles doorashada November dhacaysa oo dad badan ay rajo ka qabaan in progressiveku ay helaan. Dhammaan iyadoo ay soo socdeen doorashooyinkii la qabanayay, sida Colorado degmada koowaad oo kale, saddex kursi oo kasoo baxay magaalada New York oo kale ay dhinaca progressiveku saadaalo amaba guulo waaweyn kasoo hoynayeen. Tani waxay noqon doontaa dhabarjabkii ugu weynaa ilaa hadda, maadaama kursigan uu yahay kursi senator ama Senate-ka Mareykanka ka tirsan 100-ka xubnood. Dabcan haddii marka musharaxii ay taageerayeen oo ilaa 70 milyan oo dollar lagu qarash gareeyey laga badiyo oo tartankan ay ku guuldareysato Haley Stevens, Cabdul Al Sayidna uu soo baxo, waxa ay dhabarjab weyn ku noqonaysaa madaxda xisbiga Dimuqraadiga, waxayna ku qasbanaan doonaan in siyaasadahoodii ay dib u eegaan. Dabcan siyaasado badan oo ay u ololeynayaan qolyaha progressivekana ay qiri doonaan amaba xaqiiqsan doonaan inay yihiin siyaasado ay dadka codeynaya ee xisbiga Dimuqraadigu aada u taageersan yihiin. Sidaas darteedna dib ayay isugu noqon doonaan, sida falanqayaasha siyaasaddu ay filayaan inay dhacdo. Haddii Cabdul uu maanta sidoo kale guuleysto, waxa ay guuldarro kale ku noqonaysaa qolyaha hay-adaha kala duwan ee AIPAC ee u horeyso ee taageerada ama u ololeeya taageerada Mareykanka uu siiyo Israa'iil. Dabcan maadaama lacag ka badan 30 milyan oo dollar ay ku qarash gareeyeen inay soo baxdo ama kursigaas ay ku guuleysato Haley Stevens, oo si weyn ka mid a siyaasiyiinta golaha Congresska Mareykanka ka tirsan ama golaha wakiilada Mareykanka ka tirsan ee sida weyn u taageera Israa'iil. Dabcan guuldarro weyn ayayna ku noqon doontaa waa haddii Cabdul guushu ay raacdo maanta, sida saadaaladu ay sheegayaana laleeyahay Cabdul ayay guushu raaci doontaa. Ugu dambeyn, guusha Cabdul haddiiba uu guulisto oo caawa lagu dhawaaqo in guushu ay isaga raacday, waxay guul lama ilaawaanah u noqon doontaa dadka Muslimiinta ee Mareykanka oo wax ka yar 2% ka ah shacabka guud ee Mareykanka, dhowaan ku diirsaday guushii Zohran Mamdani ee magaalada New York. Haddana in Cabdul uu noqdo senatorkii ugu horreeyay amaba uu qarka u saarmo, bisha November ayaa dabcan doorashadu ay dhacaysaa. Haddii uu maanta guuleystana, waxay u badan tahay gobolkan, inkastoo uu isbedbedelo, labadii doorasho ugu dambeysayna mar uu Biden u codeeyey madaxtinimada Mareykanka, doorashadii ugu dambeysay 2024-kiina ilaa 80,000 oo cod oo keliya uu Trump kaga badiyey Kamala Harris. Waxay u badan tahay marka sanadkaas isla doorashadii dhacaysa ee sanadka, inkastoo Donald Trump uu ku badiyey madaxtinimadii Mareykanka, haddana Mike Rogers oo hadda ah musharaxa Jamhuuriga ee gobolkaasi sanadka ugu sharxan, isla sanadkaas 2024-ka kursi ka banaanaa ee gobolka musharax ayuu ahaa, wuuna guuldaraystay, oo iyadoo Trump uu guuleystay ayuu isagana guuldaraystay, iyadoo ay qaaday gabar la yiraahdo Slotkin oo hadda ah senator gobolka Michigan ku matasha golaha Senate-ka ee Mareykanka. Marka dad badan ayaa saadalinaya in guushaasi ama guuldaradaasi oo kale ay ku dhicin karto mar kale Mike Rogers, islamarkaasina musharaxa maanta guuleysta ee Dimuqraadiga ah, haddii uu Cabdul noqdo iyo haddii Haley Stevens ay noqoto, labaduba ay dabcan ay ka guuleysan karaan musharaxa xisbiga Jamhuuriga marka la gaaro bisha November. Waa sida saadaalada ilaa hadda ay muujinayaan. Marka haddii Cabdul uu maanta guuleysto, waxay u dhaweyneysaa inuu noqdo senator ka tirsan golaha Senate-ka ee Mareykanka, wuxuuna noqon doonaa senatorkii ugu horreeyey ee Muslim ah ee ka mid noqda golaha Senate-ka ee Mareykanka. Dabcan wixii kusoo kordha hadba doorashada muhiimka ah ee maanta ka dhaceysa gobolka Michigan, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Aad ayaad ugu mahadsantihiin.